Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Habeenkii xalay ahaa ee Arbacadu ay soo gelaysay waxaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London fanaankii Soomaalida badankeedu ay u yaqaaneen boqorkii cuudka, Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, oo fanka Soomaalida ku jiray muddo 74 sannadooda. Waxaa da'diisu imika ay ahayd 92 jir, waxaana fanka uu bilaabay isagoo 18 jira. Haddaba taariikhdii marxuumka waxaa warbixinta ku eegayay wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
2 bilood ka hor ayuunbay ahayd markii xaflad loogu sameeyey marxuumka magaalada London, halkaasoo uu kaga dhawaaqay inuu ka fadhiistay fankii oo uu ka mid ahaa hormuudka fanka Soomaalida muddo 74 sannadooda. Waxa uu ku biiray fanka isagoo 18 jira, haddana waxay da'diisu ay ahayd 92 jir. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi oo habeenkii xalay ay Arbacadu soo gelaysay ku geeriyooday magaalada London ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanayay cudurka coronavirus. Marxuumka ayaa lagu maamuusi jiray inuu ahaa boqorka cuudka, kaasoo khibrad durugsan u lahaa tumistiisa. Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo ay ka soo wada qayb qaateen horumarinta fanka Soomaalida oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ayaa ka warramay waayihii iyo taariikhda suugaaneed ay soo wada mareen abwaan muusishan Maxamuud Xudeydi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, Allah u naxariistee, waa laba soo beeloodun baan anugu ka hadli karaa. Mid waxa weeyaan geerida Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Geeri xaqa buu dhintay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna wuu ku dhintay. Horta magacyadan xitaa saakaa ku sheegayseen anigu umaan aqoonin, Axmed iyo uma oqoonin. Anigu waxaan u aqaanay, anagu Maxamuud baan anigu aqaanay. Maxamuud aabbihiina Ismaaciil baanu aqaanay. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi baanu ku baranay anagu. Xudeydina waa aabbihii isaga, Xudeydi lama oran jira, aabbihii baa Xudeydi la yidhaha, sida Kuluc oo kale. Waxaanu ka mid ahaa qoladii markii dhaqanka iyo fankiiyo waxaan inagu maynaan lahaan jirnay la bilaabay, dadkii Cadan, reer Cadmeed buu ahaa, qoladii Cadmeed buu ahaa, Cadani bay ahaayeen. Marka way ka dambeeyeen walaala Hargeysa iyo kuwa dhaqanka waxaa bilaabay Hargeysaa laga bilaabay dhaqan Soomaaliya. Awal hore Carab iyo Hindi iyo Baaniyaal iyo waxaasaa wax wadi jiray. Meexuu ku soo baxayna abwaanna ma hayn, heesaana ma hayn, jiraana ma hayn, wuxuu ku soo baxay kaman. Marka iyadoon laysarag ayaa la odhan jiray nin ina Xudeedi la yidhaahdo oo reer Cadmeeda ayaa kamanka Soomaaliya tuma. Dabadeetana sidii laysu maqlayay waa la yaqbaanay. Markii dambe 61-kii baa inaga noo yimi Somaliland ayuu soo galay, uu yimi Hargeysa. Waxaan isku baranay markaasaan anagu isbaranaan is aragnay. Saasuu aa markuu waxoogay joogay halkanana wuu inaga tegey, Jabuuti buu galay. Jabuuti buu in badan joogay, ku xanuunsaday, markii bes gaadhay. Markii dambe wuxuu iga sheekeeyey inuu isagoo dhakhtarka ku jira markii la waa dhimanaysa uu dabadda uga soo cararay isagoo dharkii sita. Sidii buu dib ugu soo noqday haddana Somaliland. Dabadeetna sidii buu joogay in doora buu ahaa. Tii 80-kii cajilad la qabto oo la sheeg sheego, iyadoo dadku murmo oo ay qayliyaan oo qof waliba heesuu leeyahay aanu lahayn uu sheegto oo bubilo la isku qabsaday, ayaanu soo saaray in aanu dhaqan beenta ka saarno.
Axmed Marduuf oo ka mid ah muusiishanada hadda looga dambeeyo tumista cuudka ayaan weydiiyey sababta Allaha u naxariistay Xudeydi loogu tilmaami jiray boqorka cuudka.
Xudeydi waxaan leeyahay oon odhan karaa oo aan hubaa inuu horta musician buuxa professional uu ahaa. Dad badan oo uu caawiyey ama uu baray oo iminka ugu dambeysay hablo iyo ragba. Iyo intii hore dee uu soo saarayna ciiddaba ka badan. Waxaa sii xusuustaa heesihiisa aan ugu jeclaa iyo laxamihiisa ugu jeclaa Waxaa ka mid a Ribtoon, waxaa ka mid a heestii la odhan jiray Uur Hooyo, Laba Aabbooda Dhalay. Siima xusuusan karo, waxbaa jirdhaca saacadda iga socota. Waxaan odhan karaa niyahow Ilaahay ha u naxariisto, wax kala garan maayo, Ilaahayna hanaga samarsiiyo. Laakiin number one music, number one Xudaydi ayuu ahaa. Waanu ku dayan doonaa haddii Alla idhaah, waanu sii xusi doonaa.
Jiilasha dambe ee dhowaan ku soo biiray bahda muusiga ee Soomaalida waxaa ka mid ah Nuuraddiin Ammaan oo marxuumku uu guddoonsiiyey kabanka cuudka iyo shahaado uu ku abaalmarinayo tumistiisa cuudka. Waxaana weydiiyey dhaxalka uu uga tegey jiilasha dambe abwaanku.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolaba waa dhintay, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maalin bay dhimanaysaa. Dee tiir baa dhacay, aabbihii fanka Soomaaliyeed ayaan odhan karaa. Marka odayadii waaweyn Cabdilaahi Qarshe iyo yaa tiir baa dhacay. Anigana si gaara aabbo waxaan ahayn ma odhan jirin yaa. Markaa waxa weeye nin wanaagsan oo dadku jecel yihiin oo wuxuu ahaa dee boqor buu ahaa, boqor.
Durba waxaa isi soo taraya suugaan kala duwan oo geerida marxuumka ay ku xusayaan qaar ka mid ah hal-abuurada Soomaalida, maadaama uu dhintay cudurka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Waxaana ka mid ah nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdifataax Xabane, kaasoo ku sugan magaalada Hargeysa. Maanse uu u tiriyey abwaanka waxaa ka mid ah: Goodaya Xudaydow, geeridu xaq weeye, waxaa damaq xusuus loo ilmada iga xoorsho, dhulka aan u xardhayaa xilligani masiibadu ay xumaysay dunidii, xabaashaada naga dheer iyo buddigaaga naga xidhan.